Qaxoontiga Adduunka waa maalin caalami ah oo ay Qaramada Midoobay u qoondeysay in lagu sharfo qaxoontiga adduunka oo dhan. Waxay dhacdaa sanad waliba Juun 20-keeda, waxaana u dabaaldegtaa dadka sida xoogga ah loogu qasbay inay ka cararaan dalkooda hooyo si ay uga baxsadaan khilaaf ama cadaadis. Maalinta Qaxoontiga Adduunka waa munaasabad lagu dhisan naxariis iyo faham ku saabsan dhibaatadooda iyo in loo aqoonsado adkeysigooda iyo dhabar adeyga dib u dhiska nolosha. Maanta waxaynu ku biiraynaa qaxoontiga iyo dadka kale ee kusoo barakacay Somaliland si aan u sharafno adkeysigooda iyo waxtarka ay u fidiyaan bulshadooda. Madaxa xafiiska UNICEF ee Hargeysa Army iyo guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland ee NDRA, Mudane Cabdikariim, oo ay weheliyeen madax ka socota DRC, NRC, Waabayo, rugta caafimaadka Active and Refugee Relationship oo ay wada shaqayn leeyihiin, waxay soo gebagabeeyeen howlgal socday isbuucyo oo socday oo ay ka mid yihiin socod wada jir ah, ciyaaro dhaqameed, tartamada carruurta iyo dhaqanka farshaxanka iyo kulamo kale oo socday.
This year, more than 82 million men, women, and children have had their worlds turned upside down by the war, violence and persecution. While the rest of us spent much of their time last year at home, they had to run from their homes just to stay alive.
Runtii maanta waxaa loo asteeyey in la xuso loogu magac daro maalinta qaxoontiga caalamka. Macnaheedu ma aha xusasku qaarna waa qaar farxadeed oo farxad lagu xuso, qaarna waa qaar aan farxad meel laga soo gelin. Tanoo kale dee farxad meel kama soo gasho. Qaxoonti markaynu maqallo, waxaynu xusuusanaynaa dad aan nolol caadiya ku noolayn ama nolol ay ku qanacsan yihiin aan ku noolayn ama noloshii ay u baahnaayeen aan haysan.
And much has been said, but I would like to touch that as we commemorate the World Refugee Day, I would like to touch on very few points. And one of the points is that first, we appreciate the government support from a National Displacement Refugee Agency and in supporting all the activities related to the refugees and the persons forced to flee.
And the World Refugee Day 2021. And as the team says, together we can achieve anything. And that shows from the gathering and the partners of UNHCR implementing integrated program to support refugees in Somaliland. I would like to take this opportunity to thank the government of Somaliland for the great support and provided to refugees and the partners supporting refugees in Somaliland.
Sakariye Xuseen Cali, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.